Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo podcastiga maanta waxaa waaye wahsiga iyo caajiska toobiga noo saaran. Doctor Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaa injineer, waa mahadsan tahay. U soco, maasha Allah.
Maasha Allah. Dhowr maraa waxaa idhahda koobka caajiska.
Waa la saaraa ilaa sharta waa la gacan gal. Waxaa soo wadiyey webiga weyn, waxaa soo wadiyey webiga weyn.
Markaas waa jir. Doctore, barnaamijka maanta maadaama wahsiga iyo caajiska oo yahay sida caadada ah, wahsiga iyo caajiska adiga intaa ka ogtaa noo sheegi doontaa, laakiin aniga intaa ka ogahay markaa baaray, aniga waa isku arka horta caajis iyo wahsi wahsi iyo wax saas lamid ah. Marka waxay dhahaan sideedaba wahsiga waxaa waaye ama caajiska marka laysku daro, markii maskaxda ay rabtay inay wax qabato, oo ileen wahsiga iyo caajiska ilaa wuxuu gaari karaa inaa koob biyo aad doonatid, inaa musqusha kaadi adoo ku haysata ka wahsatid, inaa kacdid hurdada oo dhaqso aa ka kacdid, waxaasoo dhan ilaa waxay gaareen marka dambe inaa faca iska celisid, inaa shukaansi iyo guur iyo nolol iyo mustaqbal iyo shaqo iyo aa abuuratid, ilaa heerkaas oo gaarsiisanaana lug ilaa jaan ilaa cirib ee dhaxan bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa ma dhowo marka labadaas la isku daro. Marka adaa noo dul mari rabtid, noo dul mari doontid insha Allah labadooda waxay kala yihiin, maadaama fieldigaaga iyo psychology ahaan aa soo baratay. Marka doctor, adiga ka waran bal wahsiga iyo caajiska noo dul mar.
Horta markii oo macne ahaan la dhaho wax iska agdhow waaye, laakiin erey ahaan markii la xoogo waxay u baahan yihiin ishkaal bixin iyo kala leexin ay u baahan yihiin.
Si fiican.
For example, inta badan waxaa meelaha lagu wareejin jiray waagii hore qiso gaabneed oo la dhihi jiray laba ninaa koobka caajiska qaaday. Waa loo sheegay, waa la wargeliyey, waxaa lahay waxaa qaadeen dadka adduunka ugu caajiska badan inaad tihiin.
Haye.
Dabcan way farxeen, mid ka mida wuu soo cararay, koobkii uu soo doontay oo qaaday. Waa adduunkan inuu kuwa caajiska badan uu yahay.
Marka labadooda xafladday wada joogeen?
Maya, waa la wargeliyey. Horta xafladda waxaa ka horeysa soomaa, xafladda waa la qabanqaabayaa, meelaa lagu ballamaa, waqtiyaa la ballamaa, qabanqaabaa la sameeyaa soomaa, waa la iswacaa, masida la isku diraa, waa la isbooqdaa, waa la isku tagaa sooma, hadba sida casriga uu ku sugan yahay.
Si fiican.
Waa loo sheegay, markaasaa la xarfaanay koobka caajiskaa qaadeen labadiina.
Labadiinaa iskuu soo haray, hebelaana ku guuleystay.
Newskana waa lagu soo qoray. Baarta la akhristo soo qoray.
Si fiican.
Waagaas joornaalada akhrisan jiray, joornaalada lagu soo qoray. Nin kamida wuu cararay markii loo sheegay ama uu jaraa'idka ka akhriyey, wuxuu toos u tagay meesha koobka laga guddoomayo. Wuxuu yidhi koobka aan qaada hala siiyo. Koobka diyaar waaye, laakiin xafladda maalin hebel waaye, maalinkaasaa lagu guddoonsiinaa, maalinkaasaa isku imaano.
Haye.
Ma laga waalin.
Haye.
Waa iska soo baxay, gurigiisa kusoo laabtay. Kii kale allah waxaa lahaa injineer Dhikilow, koobka caajiskaa qaada ma ogta adiga? Markaasuu yidhi waa maqlay. Ay akhbaarta joornaalkan ay ku qoran tahay ma akhrisay? Ayay keen joornaalkii uu akhriyey. Saaxiibtiisa oo jikada ku jirta u wacay, Xaliimooy, maxaa dhacay? Way soo carartay, way timid. Warqadan jaraa'idka baggan waa akhriyey, bagga kale iiga diyo dhahno.
Waxaas waa si way dhaafeen cilmi kale in loo raadiyo iyo wax kale. Haye.
Warqadii bag kale waa u kala fiiqday, bag kale u gedisay, bagga kale uu ka akhriyey.
Haye.
Akhriska markuu dhammaystay, waxay soo aaday jikadeedii, howsheedii soo aaday. Xafladdii laga sugayaa maanu ninkaan.
Si fiican.
9 a.m. subaxii sagaalkii xafladda bilaabanaya, hool hebelay ka bilaabanaya, xaafad hebelay ka bilaabanaya, meeshaas waa la ballamay. Dhaqaatiiraa la wacay, profesoraa la wacay, madaxaa la wacay. Waxaa la rabaa koobkii caajiska uu qaaday injineer Dhikil in la guddoonsiiyo.
Haye.
Koobkii markii lasoo diyaariyey, saaxiibkaa wuxuu dhahay walaalay ani ma bixi kari, adi isoo qaad horta. Xaaskiisu soo diray.
Waa gartay.
Xariifkii kale wuu yimid, muxuu sugayaa?
Koob in la siiyo.
Koobkii in la guddoonsiiyo. Markuu meeshii wuxuu dhahay koobkiaan rabaa. Markaasaa waxaa la walla inaad qaadin alla koobkaan. Ninka naagtiisa soo diray oo koobkii inuu qaaday markii loo sheegay jaraa'idka la dhahay warqadda hala ii gediye dhahay oo ilaa hadda gurigiisa caajis la jiifo, ninkaasaa koobka caajis ka qaada allah.
Jecay ku dhejiyeen qacaa ka yarta miskiinka.
Waxba waqtigaas ka luminina la saaxiib, koobka caajiska ninkaasaa qaadaa la asagoo gurigiisa joogo wuxuu taagan yahay warqaddii jaraa'idka magacayga oo ku qornaa oo aan inaan koobka caajiska qaaday jaraa'idka lagu soo daawacay kaalinta koowaad inaan galay ee ku xusneed baggan waa dhameeyey. Xaaskiisoo jikada ku jirto u wacay, kaale baggaan iiga diyo dhahay.
Isla sheekadaas maalin kale xaa dhacday mataqaanaa? Ninkii wuxuu arkay naagtiisii oo hamaasaysa, ninka hadda ka sheekeynaysa, ninkaas caawa mogtaa magaciisa in la soo raadiyo waaye. Naagta markii hamaasto wuxuu yidhi, maadaama uu afkaa furan yahay, wiilkeena noo wac nalkaa noo damiyo. Marka markaas rag badanaa lamid ah, keligiis ma aha dhibka.
Marka caajis taasaa la dhahaa.
Waa gartay.
Waana sax, waana cudur qofka ku dhaco, ma ahan qofka wuxuu asiga iska yeelyeelo. Wahsina waxaa la dhahaa marka ilan Cabdinaasir wuxuu iisoo baasay in caajiska iyo wahsiga aan kala ishkaal bixiyo.
Si fiican.
Wahsi waxaa la dhahaa ilbaabkaa lasoo gargaraacay guriga, waa wada joognaa, aabbo, hooyo, eedo, adeer, abti, wamaa ilaa dalika, waa la wada joogaa, familiga oo dhan waa dhamaystiran yahay. Kob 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 kob, ilbaabkaa lasoo gargaraacay. Gargaraacidda ilbaabka waxaa maqlay cunugii guriga ugu yaraa.
Haye.
Abi low samaxta iftax ilbaab, aabbo haddii aa awoodid fadlan bliis ilbaab fur.
Cunug yaraa dhahay aabihiisa ku dhaha Carabta dhib badanaa. Haye.
Yoodiroya.
Aabihiis.
Waa kaasaa Suudaan dowladaha adduunka kaalinta koowaad ka galay wahsiga ay ka mid tahay.
Waa gartay.
Qamiis waxay toshaan open eh, dhinacii kaa soo horbaxo aa ka gashanay.
Laba dhinaca loo gashi karaa yaa Allah sheekaakiyaan.
Harqaanka harqaanka markay dharka geysanayaan waxay kula heshiiyaan harqaanka qamiiska in e out inuu ka talo. Qamiiska waa lasoo qoraa, gacantaa la gelinaa, la gashanaa, waa la soconaa.
Laba dhinac inaa isku ekeysiiyo.
Dhinacii loo gashtaba waa always right waay, micnaha wax ka qaldan ma jiraan.
Waa arkay balaayada aa kuleetiga leen. Caajis waa dhameeyeen, waxaa u keentaa lalahay cuntada ay cunaan.
Marka nabigeena suuba sala allahu alay wasalam subaxi markuu hurdada kasoo kaco iyo adkaar subax, adkaar masaa markuu akhrisanaya, labada marba ilaahu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasli oo dhihi jiray, ilaahu waxaan kaa magangalaa cajsi iyo wahsi. Subax walba uu nebigu ku duceysan jiray sal alla alay slam. Cudur waa marka dadka ku dhaco, ilaahay dhinaca naga marsho.
Sallallahu alayhi wasallam.
Marka adiga waxaa ka ogtahay injineer, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, mawduucan adaa aad soo diyaariyey. Marka wax noo sheeg, wax noo faa'iiday, Allah ku barakeeye, maasha Allah.
Waxaa u darneyd mid Soomaaliya oo naaga oo guursanayay. Hooyadiis naagtiya waxay ku leedahay markii oo la isguursanayo, inta badan maamada cunugeedii iyo maadaama oo gurigeeda oo la joogo ama oo iyada u dhawaay, markuu naag guursado badanaa maarkino sodohda xoogaa iyo gabarta wiilka isku qabsaayaan dhaqaale ahaan iyo baarinimadii iyo waqtiga badnaay oo hooyadiis xoogaa sida hore ma u noqaysid haddaa mar guursatid. Marka waxay dhahaan xataa naas la taabtay iyo naas la nuugay, erey saasaa jiro oo Soomaalida ay isticmaalaan. Kee fiican meeshaasaa laisla gaa. Marka gabadhii hooyadii waxay ku dhahday, ma ogtahay dhahday, maadaama oo wiilkayga ku guursanooyo, wiilkayga kaliya maluminooyiye, maadaama wiilkayga baxooy asiga maluminooyo keliye, kursi oo mar walba fadhi jirana waa ii firaaqooga camal ay dhahdano. Marka gabadhiyaa marka ayaan kadib waxay leedahay waxyaalaha oo Soomaalida oo ugu yaabka badan ay ku jirtaa. Marka guriga oo ii imaaday oo naftaas ii keenay, ma dhaqaaqaayo, shaqaysa lagama karo. Maanta hadduu aado shaqo, isbuuca kale shaqadaa ma aadaya, shaqo kale inuu 2 bil kadib raadiyo waayo. Ninkii ma toosno. Maalina marka wuxuu yidhi naagtii oo la sheekeysanaa, markaas wuxuu yidhi, ma ogtahay heblaayo, haddaa dhinto waxa hanti aa leeyahay oo dhan iyo wax kasto inaa adi kuu dhaafi doono. Markaas waxay tiri, wax kastaba hadda ani la ii dhaaftaay, wax oo adi aa qabatid baa jirto. Marka hadalka waxay ku keentay, asiga wuxuu ka hadlaa haddaa dhinta dhaxal iyo waxaa kaaga tagaa, iyadana waxay leedahay wax aa qabatidba male. Xataa marmar waxaa dhici jirta gabadhaas magaceeda iyo waxeed inaa sheegay marabi, caanay ka tahay xaafadda iyo qaraabada tolka. Marka waxay samayn jirta xataa walaalkeeda oo dibadda jooga iyo ay dhihi jirta biil noo soo dir.
Ninka beryahan shaqa ma haye. Haddana Soomaaliya waa iska ogtahay shaqadeeda iyo xaalkeeda. Marka wahsida iyo caajiska wax fudud maahan. Sidoo kale waxaa la dhahaa maskaxda bini'aadanka, markay gaalada iyo waxaan ay baarbaareen meel ah, waxaa ka dhageystay maraan baarbaarayay waxa keeno. Markaasa waxaa lagu leeyahay maskaxdii qayb kamid ah waxay diiday in horumarkaas iyo waxaas aa gaartay. Qur-aankana waaba lagu sheegay, waxaa la dhahaa ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta mar kasta waa mid amrid badan, way ku amray bis maahan. Aayadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay waa mid amrid badanba ooba maba ka caajistid. Waa qof maanta dhan ka waran haddaa soo geshid oo ku dhahays ka waran daciskaan meel dhig, saan yeel, inta ka bax, shaah cab, cunto cun, soo amar badan maahan. Amarkaas camal markaa dhahid waxaa qabsanaa hurdaa ka kici rabtaa, maxaa uu kici camal ku dhahay, kabaha gashay rabtaa, kaba maxaa gashay, dacis iska gashay camal ku dhahay. Marka muhiimadda hadalkaa wuxuu yahay wahsida wax oo naftaas iyo qofkii inuu horumar gaaro oo la rabo inuu ka guuleysto. Waa qof bini aadan ah oo wahsi iyo caajis iyo inuu iska raaxaysto iyo inuu isdhibin oo rabin ma jira adduunka. Laakiin waxa lagu kala adagyaha waxay tahay, doctoorkeyga, in ninna oo intaas ka adkaaday. Hadda Sheekh Mustafa xafidahullah mar walba wuxuu ka sheekeeyaa nafta dhan waxaa waaye oo dhahay naftaas hadda aa ka sheekeyna oo wahsidii iyo caajiska oo sabab u ah iyo horumarkaaga inaa qabsatid iyo inaa hurdo ka kacdid iyo inuu facaa iska celisid oo kaa hortaagan. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa iyada dhanba waa cunug yar camal. Cunug yaraa kuu imaaday, wuxuu ku dhahay nanacisii mahayaa dhahday. Dhowr maroo kugu celceliyey, mahay mahay mahay, markii dambe aa dhahdid nanacan wuu kuu xun yahay, ilkow kaa jibinaa, markaa dhahdid markii dambe wuu iska kaa dhaafaa. Cunugii nanac maku weydiiyaay, asaa garahaay. Laakiin marka hore wuu kugu celcelinaya, wuu sooysiinaya, makaa haraay, luguu kaaga dhigaya. Laakiin mar haddoo barto waa idbismaa oo waa baranaa inaa adila hadlin oo wax walba sameynaa. Marka muhiimadda hadalka wuxuu yahay nafta Ilaahay hanoogu kaalkaalo iyo caajiskan iyo wahsida. Aniga hadda way igu jirtaa waxyaalaha badan oo isku arki jira. Waxaa kamid ah maalmaha shaqeynaa, wax kastaa qabanaa, waa boboodaa, waa orordaa, ayaan kadib shaqadii iyo wixii dhanaa dhibsanaa. Waxaa rabaa inaa iska leersado, waxaa rabaa inaa iska seexseexdo, waxaa rabaa inaa taleefon iskaga hadlo, shaqo iyo orod iyo hoolaa ii taala. Masalan hadda adi camal waxaa dhahday video hebel soo sameey, waxaa laga yaabaa inaa kulano beriyaa sameynaa. Adiga waa fahmay qofka caajiska camal soo qoray isbuuca miya. Anigana waxaa isleeyahay aniyo beriyaa sameynaya, hadhow waa sameynaya. Wahsida saasay ku xun tahay. Oo xataa waxay dhahaan wahsida waxaa la dhahaa qofkii oo niyad ahaan waxa aan ka samey karin. Caajiskana waxaa la dhahaa qofkii oo jir ahaan aan wax samey karin oo inuu u dhaqaaqo ay ku adag tahay oo laga yaabo xataa marmarka qaar cudur ay noqon kartaa, tabaryaraa keeni karto. Hadda matalan camal haddii oo qof nafaqa dare heese ay tahay oo jirkii dhiiggii iyo kala socodkiisi iyo wixii iyo adrenalinkii iyo dhiiggii iyo soo u kala shaqaynayay activenimadii waxay ku xiran tahay. Hadda dadka gacanta aad u isticmaala camal waxyaalaha ay ku dhaliso waxaa kamid ah caajis. Waxaa kaloo lamid ah inay dhaliso in oo qofkii oo hurdadii xoogaa ay ku yaraato, inuu dhiiggiisa hoos u dhaco, inuu dumar lahaa saawinimadiisa inuu hoos u dhaco, beri ka maalin markuu guursadana ilaa shahwadiisa iyo ragnimadiisa iyo ay dhib kale u keento. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee keento waxaa kamid ah nafaqadaas jirkiisa ka baxday in ay dhuminayso qofkii in oo wax ka qabsado. Marka waxyaalahaas badanaa caajiska waxyaalahaas aadka u badanaa keenayo. Marka titoore, maxaa leedahay hadda adiga? Maasha Allah, Ilaahay xoogaagii iyo firfircoonida aa kuu barakeeyo. Ragga aa ku daysadaa kamid tahay oo mar walba aa fiiriyo, aa dhaho warniyow Axmed camal wallaahi wuxuu sameeyey waa samayn kartaa. Sababtoo maasha Allah hadeertaan xafiisa kaligaa aa madax ka tahay, ditoor ka tahay, wax kasta ka tahay, kaligaa aa maamushid. Qof bini aadana maanta kulama lahan oo waqtigaaga iyo fikirkaaga iyo wax walbaa kaa galo. Intaasoo makhluuq ah TikTok kugu xiran, Facebook, YouTube, Instagram, maalin kasta wax yar hadda intaa hadlayna waxaa laga yaabaa dhowr teleefon inaa wacag wareejinaysid, ma habeenii maalina lagu soo wacaa. Marka waxyaalaha oo aniga iyo dadka kale aa kaa faa'iidi lahayn oo uga guulaysatay oo caajiskaas aa isleedahay waa uga guulaysatay, ilaa adigu wuu kugu jiraa, ha gambanin, nala wadaag adoo mahadsan.
Horta thank you so much, I am proud of you. Ni horta barnaamijka aa sheegtay aad respect, horta ni aad u mahadsantahay.
Si fiican.
Horta wuxuu Ilaahay ka ilaaliyo aa iska ilaalin kartaa ma ogi, horta ni waxa aad iska ilaalin karta ma jiraan.
Sax waaye.
Nihow, mar kasto waxaan ku dadaalaa positionka aan taaganahay waxa layga rabo inaan qabto.
Si fiican.
Taxallujin oo maskaxda Maadaama ay tahay annafsu katifli, nafta sidai caruurtii oo kale ay tahay, hadda aayadda Qur-aanka ka dhawaajisay, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr, ina nafsan la amaaratun bisuu, ina shaytaana caduwun lakum fattakiduuhu caduwa, ina kaydakuna cadiim. Xataa lagugu xiriira adiga dumarka xataa.
Tariseek maxaa kartaa ciyaarta jeedi. Doctor, waxaa kaloo ku weydiinaya mawduuca nala dheeraana, waqtigaas ka yar, adina deg deg iyo waxaa ku haysaa ii sheegtay. Waxaa rabay marmarka qaar waxay saameysaa caajiskaas in qof waayeelo guriga nala joogo oo sokor qabo ama dhiigkar qabo ama qabo waxay ahayd cholesterol, guriga cuntada laga karinaayana aa dartood loogu waxay ahayto ma laga taxadarayo. Cunuga yariiska ahay oo soo koraayay, qofka dhexdhexaadka ahay oo dhalinyarada ahay oo 20 jirka ahay xooggiisa dhammaystirnaay, iyo qofka 60 jirka ahay oo jirnaay, marmarka qaar isku siyaa cuntada loo siinaa, isku siyaa loola tacaalaa. Qof waxaa laga yaabaa oo haddii agtiisa lagu buuqbuuqo stress iyo bipolar cudur leh oo kusoo kacayo, wixiina lagu ag sameynayo. Marka weli mala kulantay dad oo wahsinaas caajisnimada ama xaasidnimadaas camal iyagoo ogeen ama iyagoo og qofkii oo la rabay in la ilaaliyo oo qalbigiisa la ilaaliyo oo caafimaadkiisa laga taxadaro? Weli mala kulantay arrimahaas caafimaad ahaan, maadaama fieldigaaga caafimaadka uu yahay? Karaan noqo su-aasha waa ka dhex galay.
Ni horta waa sidii aa u sheegtay, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan le mawduuca oo soo tabisay, sida quruxda badan le mawduuca oo soo diyaarisay. Number one, Cabdinaasirow, aniga horta waxaan ku dadaalaa position walba aan taaganahay wardigii iyo adkaartii kusoo aroortay inaan aqriyo.
Saxiix.
Si Ilaahay iigu kaalmeeya wixii aan qaban lahaa ugana badbaado caajiska.
Saxiix.
Sirta saxda guri subax markaan kasoo baxaayo, haddaana laba jeer dhihin, saddex jeer aana dhihin, hal jeer horta waa hubaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw adila, ilaa ducadii aan soo qatimo iridaan kasoo baxaa. Nebigu wuxuu yiri sal ly slam, ducadaas qofkii kusoo duceysto waxaa loo dhahaa waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, shaydaankana waa laga ilaaliyey. Qof shaydaanka laga ilaaliyey, la hanuuniyey, la kaafiyey, challenge ma la geli kartaa?
Maya, adkaarta ku celi, orada igu martee.
Bismi illahi tawakaltu cala Allahi waa ducaa khuruuj min almanzil, guri markaa ducadaas waa qabsan.
Markaa guriga ka bixaysid. Bismillahi tawakaltu calaa walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa akhriyaa.
Micnaha waa wax dheer raacsan, micnaha wax dheer waxaa intaas shortigaasaa ka muhiimsan. Kow, labo, qof marka position walbo oo taagan, laa xawla walaa quwata ila billah, aniga xoog ma lihi, xeelad ma lihi, awood ma lihi, power ma lihi, ilaa Ilaahay u sugnaatay, ilaa Ilaahay wuxuu i waafajiyo. Nin caajis badnaa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, masaajidkaa ma galaa, ratigaa ma dabradaa, Ilaahay ma tala saartaa, mase ratiga waa ka qallayaa, iridaan iska istaajiyaa, salaadaan iska galaa? Nabigu wuxuu yidhi: saaxib, ucqulha watawakal cala Allah, caajiskaan iska dhaaftid, ratigaaga dabro, Ilaahaygaagana tala saaro, salaadaadana gal. Anugu baashaalla nage.
Cagartaas caadiga haye.
Marka Cabdinaasirow, caqliyan, psychologiyan, dad waxaa jiro caajis waxay ku gaareen dadkii wanaagsanaa, dadkii hore, dadkii oo cuntada karin jiray. Waxaa jiri jiray xishoodaa jiri jiray, caajis fara badan ma jiri jirin. Shukaansigii waagi hore, Cabdinaasir, markii lagaaga sheekeeyo, naheedhe dambiil ma toli taqaanaa? Haa. Naari ma raaci taqaanaa? Haa.
Ah.
Naa wax darsanaa waa sharing, macnaa maaha in shaqa qabanayo ma ahan. Gabadhaan ninkan waxay isku shukaansadeen shukaansi noocii ugu dambeeyey. Katiifadaha waagi hore lagu fadhiisan jiro oo sariirta la dhigan jiray iyo ma samayn taqaanaa? Sariirta la fuuli jiro oo la samayn jiro oo geedaha la isgelgelin jiray ahayd ma samayn taqaanaa? Haa. Caajis amaa leedahay? Maya. Welcome. Saasaa la isku guursan jiray. Waxyaabaha ugu badan oo caajiska keenaya cuntooyinka aan cunayna ka mid ah. Wahsiga waxyaabaha ugu badan oo keenaya waxaa ka mid ah salaadaha xilligooda aan ku tukanayn. Dad badan oo keliyaha ay istaageen, keliyaha waxaa istaajiyey wahsigii kaadida ay isku celiyeen.
Biyihii la cabaayay ka wahsadeen ay dhaheen kaadiya ii keenayaan.
Markay kaadida qabatayna,
Markii kaadida qabatana mala kaadi rabo, laba dhib kale.
fiiri, waxay marka hore ka wahsadeen inay biyo badan cabaan. Biyihii badan markay cabaan inay soo kaadiyeen ay ka caajiseen. Haddana caajiskii iyo wahsiga waaba kaasaaba tarjumo sax waaba haysataa.
Laba ku dhufo waaye, laba dhib.
Haye, labo, waagi hore waxaa la samayn jiray, Cabdinaasir, oo markii cuntada la karsho, haddii qof guriga sokor qabo oo joogo, qof dhiikar qabo oo joogo, inta aana cusbada lagu darin, saliidana lagu darin, aa laba qaando saddex qaando loo guraa, xaggaa loo dhigaa. Kadib ciddan waa loo cusbaynaa, biyaa loogu daraa, waa loo daboolaa, waa isku karaa digsigii, dukaa la dhigaa. Saas dadka caafimaadka qaban cusbadaasay ku cunaayeen, dadka xanuunsanna cusbalaantaasay cunaayeen.
Hadda ma jirto.
Midda kale, Cabdinaasirow, Dadka awal markii ay xanuunsadaan bariis cad ee intay biyo ku karsadaan ay caano ku cuni jireene, hadda bariis cad cunaa goorma kugu dambeysa caajis, koobka caajiska?
Bariis cad xitaa cambuula xataa waxaan leeyahay maya, iyadoo oo koombeysan oo balaayo ka buuxdaa jirta meeshaan oo digirta oo mataqaanaa oo fuulka miday dhahaan oo yaanyo iyo sokor iyo balaayo ka buuxda oo iskugu dhex jirto waay. Waxaa laga yaabaa qof sokor qaba inuu iska cunayo, sokorna ay ku jirto.
Marka niyahow, waa barnaamijkeena waa maqrib, waana gabagabo. Waxaan rajeynaya inaad noo dulmarto maqaalada sheekha Ibnulqayim Aljawzi wuxuu ka dhahay, hal iyo laba noo dulmar.
Ha, maya, wuxuu leeyahay midaan oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin.
Qaabku isku waafajiyey sheekha.
Sheekh Maxamed bin Saalax Al Cuthaymiin ee Allah u naxariistee wuxuu kala saaray labada eray, wahsi iyo caajis. Wuxuu leeyahay marka wahsida waa qofka oo ka liita dhanka doonista inuu wax sameeyo oo ka liitaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay caajiskane waa qofka oo ka liita awoodda jirka. Marka labadooda markay iskaa darsamaan waa laba dhib. Adoo oo horta kow intaada wax sameyn maskaxdaa ka go'aansanay maho. Maskaxda markaa ka go'aansatid, wax aada maskaxda ka go'aansan maa iska sameeya adig? Waa maya.
Waa in inta ku amartaa.
Markay inta ku soo aruurto jirkiyaa haddana dhiman. Marka waa in maskax ahaan oo adkaartaada iyo motivational iyo qaab ahaan inaa u dhisantahay, ilaahayna inaa kaashatid, axaadiidta suubanahana sal Allahu alayhi wasalam inaa ku dhaqantid, xikmadaa ku jirto. Shaydaan iyo naf iyo cadow badanaa leedahay ilaa jirto. Dad waxaa jira maanta adoo dhaqdhaqaaqa sidee u arkay il kula dhigaayo iyagoo ogeen. Isha ma ahan inuu qofka oo saan kuu fiiriyo oo isha kula dhiga maahan, soo ogeen uu kula ridaa. Labo, waa lagaa maseeraa, qofaa kuu imaanayo niyo maalin baxaa u ordaa, maxaa ka keenay, meeqaa shaqayso, waxay ka keenaan ma leh, waxyaa lagaa kala tuuraya. Qofka mis ogo wuxuuna kaaga dheeloyaa. Marka doonid ahaan, maskax ahaan inaa ka doontid wixii aad samayn lahayd. Labo, jir ahaanna caajiska see uu cuntada hadda aa ka sheekaysa camal, inuu qofka cambuulo cuno, muufo cuno, muufada oo digirta eh oo laga sameeyo masagada iyo waxaas cunto rageed waaye. Markaa maanta muufo cuntid oo hilib ku cuntid iyo markaa maanta baasta iyo hilib cuntid, farqigooda waa xaq badanaa kala duwan. Ani hadda maalin horeeto waxaa dareema baaskiil iyo waxaa ku shaqeynaya Axmed, waa kuu sheegay, waxaa ku dhaha niyo tabaryarada idaa dareem baaskiila ku shaqeynayo inaa badeelayaa rabaa, ma fahantay? Banooni ma dheelo, aalamiito badan ma sameeyey, xal inaa keeno waaye. Internetkaa gale, waxaa soo ogaaday hilib keligiisaa cunay saaxib, hilibaa karsanaya, ruwac waa kuleyse, oodka camal u shiile, waxaa ka ilaalinaya saliid cayilaa diidaya maho, nin weyn oo rabo inuu wax qabsado oo haddana meelaha calool weyn baaskiilaa wadaa miskeenays baaskiilkaa jibiyey. Marka hilibkiyaa cunay, biyo badanaa cabay, hilibka biyo kuu furaa oonuu leeyahay. Alxamdulilah, hadda waa kana dhabar xanuun iyo lug xanuun iyo waxaa dareemaya ma marmar xataa baaskiil ka dhacaa waa jafjaftaa, wallahi waa socdaa, wax dhan ma dareemayay, sababtoo ah inaa nafaqaysan tahay waaye. Marka maskaxdii haddaa ka dhisan tahay, adkaartaada iyo waxaad akhrisatid oo isku tashatid oo og tahay intaasoo cadow inaa leedahay. Labo, waxyaalaha qaar waa kugu cusub yihiin, qasab waaye. Maskaxdii way diiday, waxay leedahay waxaa niyo maxaa ka imaan karo, maxaa iskugu dhibee, cabsi cabsi iyo waxaa kusoo baxayso inaa maskixiyan iska dhaadhicisid waaye. Labo, samayntiyaa kuusoo hartay, cunto oo nin rageed cuno inaa cuntid waaye, ama khudaar cun, hilibkaas cun, bariis iyo baasto u gooy, noloshaada horumarso. Doctorkayga anila tashtaa, waxaa kula talinaya dadkana dhegeysanayo inay markay mawduucan arkaan insha Allah inay dhakhtarka soo wacaan. Wixii tale ah ani wax badanaa ka faa'iidaa, waqti badanaa ka galo, dad badanaa u imaado, tajribo sameeyaa, dadoo wax u diraa, wixii markay u shaqey waayaan wax kaloo u diraa. Marka waxaa kusoo gabagabeelahay, Ilaahay hana tuso in oo danteena aan naqaano. Qofka dantiisa gabo mid kalena wax muu yaalo. Marka waxaa dhihi lahay wahsiga iyo caajiska Ilaahay hanaga koriyo, laakiin inuu qofka wax qabsado oo dadaalo. Hadda adduunka dhanba waa lasoo jeestay, dadkii oo dhan waa la yaaban yahay. Nimankii ragga ahay waxay kusoo aruureen nin walba inuu qof eedeeyo. Markuu qofka wahsi iyo caajis oo bilaabo, wuxuu bilaabaa mogtahay wax marmarsiyo la dhaho. Wuxuu leeyahay aniga waxay ahaato marmarsiyo qof walba raadiyaa, waxaase caajis la ahay, wax aniga waxay ahaato waxaase iga hortaagan. Nafta saas waay, maanta dhan marmarsiyo iyo buuq iyo waxay raadinaya. Marka muhiim maahan in maanta dhan layska hadlo. Marka hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay in wahsiga iyo caajiska layska ilaaliyo, dadka waaweyn loo taxadaro, naftaada wax u qabsatid, wix tale iyo wanaag iyo dhakhtarka kasoo doono. Mar walbana saanaa u sheekaysanaa dhakhtarkeena. Marka anaga waxaa ku fikirnay podcast inaa ka dhigno, anagana aa sheekaysan, wax kala faa'iidno, qofkii walaal ah oo fiirsaday inuu wax ka faa'iido. Intaasaa kusoo gabagabiyay. Adi maxaa leedahay, doctor?
Sida aa u sheegto waaye injineere, wallaahi billaahi waa mawduucan kal ilaa baa u sharaxday xaqiiqatan. Wallaahi dadkana daawanayan waxaan leeyahay injineerka hadalka uu sheegay ma aan hadal afka ka dhahay, wallahi hadal qalbiga kasoo baxayo waay.
Waxaan ku celcelinaya hadda video u dambeeyay aan soo geliyey baraha bulshada, inta meel aan isticmaalay ciwaanadeeda aan soo geliyey, waxaan uga hadlayay qofka kaadida isku celsho, kombyuutar kasta markii la saaray, baaritaan kasta markii lagu sameeyey, waxba qabtid la dhahay, haddana kaadida ay gubayso, kaadidana ay ka baxsanayso. Hadduu xaas leeyahay, xataa markuu xaaskiisa u tago, shahwada markay kasoo baxayso inuu ka xanuunsanayo. Shahwo maxaa la dhahay? In lagu raaxaystaa lagu talagalay. Malaa'igta Ilaahay nuur ku sameeyey, cilmi aqoon oo Ilaahay siiyey, shahwo ma lahan.
Sax waay. Sax waay.
Xayawaanka Ilaahay shahwo siiyey, caqli ma lahan, waato jidka isku fuulaya aragtay. Laakiin insaanka shahwo Ilaahay siiyey. Shahwo waxaa la markay kaa baxaysa inaad ku macmacaansato, macaan inaad dareento.
Hawada inaa geshid, sax waay.
Shahwadaas qof markay ka baxaysa ku xanuunsanaa, kaadida markay ka baxaysa ku xanuunsanaa, kaadida ka fakanayso. Mawduucaas markaan ka sharxayay, ugu dambeyn waxaan dhahay qofka caajiska badan kaadida markay qabato isku celin jiray, si psychology ahaan uu u baahan yahay in loo xaliyo.
Okay, wax sidaana ka mid ah iyo caajiska musqusha loo kacayo.
Hadda sheekh injineerku wuxuu aqriyey Sheekh Ibnulqayim Aljawzi raximah Allahu tacaala maqaalo uu qoray.
Sheekh Saalax Ibn Usaymiin.
Ibn Cuthaymiin.
Raximahullah.
Maqaalada oo qoray wuxuu dhahay inuu qofkii maskaxdii wax uusan ka fikirin uusan samayn karin, wixii maskaxda uu ka fikirayna jirkii inuusan qaban karin. Hadduu maskaxdii ka fikiro, jirkii inuu ka shaqaysiiyo, jirka hadduu ka shaqaysiiyo, maskaxdii inuu ka fikiro. Waa laba shay oo isku xiran. Waxaan leeyahay wixii markaas aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaago, wixii naloo faa'iideynaa diyaara unahay, wixiina naga faa'iideyna hana noogu mahad celiyo. Sidiinoo kale inaan dadaalnana waa jecelnaa insha Allah. Aada umahadsan tahay injineere, waqtigaagana waa kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, thank you so much.
Wabillahi towfiiq. Kanna wuxuu ahaa mid kale oo podcastiga oo aniga Axmed aan ku sheekeysanaynay. Tan iyo midda kale oo xigta insha Allah iyo aragtideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.